Salaadiinta iyo cuqaasha tirada badan, boqorrada maanta xaadirka ah, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee madasha ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta madashan quruxda badan ee ballaadhan iskugu keenay, innaga oo aan iskugu iman dhib iyo dhiillo toona, laakiin ku kulannay farxad iyo wanaag, taageero iyo isdhiirigelin iyo isgarabtaag iyo guubaabo, innaga oo ku kulannay, waana gob iyo xaalkeed. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee inoo soo agaasintay xafladdan qiimaha iyo sharafta badan iyo dhallinyarada tirada badan ee ka shaqaynaya, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday tahay habsami u socodka iyo barnaamijka xafladda maanta. Aad baa umahadsantay. Waxaa kale oo aan si weyn ugu mahad celinayaa guddiga aqoon-yahanka ah ee muddada dheer fadhiday ee hawsha badan qabtay ee maanta Ilaahay kasakow u sabab noqday inaan halkan hortiinna yimaado ee anigay soo xulay, la'aantoodna aanay waxba inoo suuroobeen. Oo halkaa aad arkaysaan raggii iyo kuwa halkay garab taaganba, oo Sheekh Ciise oo guddigii sheekheediiina uu halkaa fadhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayaasha iyo madax dhaqameedka ka guddoomay ee ka aqbalay xulustii guddigaasi soo xuleenna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxda xisbiga Kulmiye ee ka aqbalay ee ka guddoomay ee igu soo dhoweeyey inaan xisbigaygii Kulmiye musharax ka noqdo maantana aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalahayga garabka haweenka ee run ahaantii aan marnaba laga maarmayn, hawl aanay ku jirin aanay dhaqaaqayn. Maahmaah baad tidhaahdaa, jiilaalka iyo ninku way baratamayaan, kolba midkii haweenku raaca ayaa badiyaa. Haweenka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkayga tirada badan ee aan la soo koobi karayn ee keli keli iyo koox kooxba si dadban iyo si toosaba hawshan uga qayb qaatay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaan taageerayaasha faraha badan, inta maanta halkan fadhida iyo inta inaga maqan ee aan u suuroobin inay halkan inagala qayb qaataan oo ka soo qayb galaan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan madasha fadhida, dhammaantiin anigoon idinkala reebin aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay waadna karaamayseene, Allah idin karaameeyo. Intaa kadib haddaan hoos ugu dego mawduucayga ama hadalkayga maanta, waxaan soo hormarsanayaa oo aan xagga hore soo marinayaa ujeeddada ugu muhiimsan ee aan maanta halkan hortiinna isku soo taagay. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego waxaad og tihiin, laakiin aan is idhi malaha inay afkaaga ka maqlaan oo dadku afkaaga ka maqlaan ayay ku qurux badan tahay. Taasina waxa weeye inaan maanta u taaganahay musharaxnimada oo aan xisbiga Kulmiye ka sharaxanahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Taageeradiinna iyo codkiinnana waan idinka baanahay, waanaan idinka sugayaa.
Intaa kadib wax badan ku noqon maayo, kana hadli maayo sidaan halkan ku imi, taariikh nololeedkaygii hore iyo arrimahaas oo dhan horaa looga sheekeeyey iyo sidii aan halkan ku imiba aan maanta idinku hor imi. Hase yeeshee biyo meel godan ayay iskugu gororaane, waxaynu isweydiinaynaa maxaa dadkuna iigu doortay inaan u sharaxnaado golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, aniguna aanu aqbalay. Maxay wadataayee gaara caasimadda Hargeysa? Waxyaabo badan oo baarlamanku ka yimid yahay ayaannu marka hore isla soo qaadnay, laakiin Hargeysa iyo caasimadda waxaannu gaar ugu soo xulannay arrimaha ay ka mid yihiin. Waa caasimaddii iyo indhihii dalkeenna, waa xaruntii dowladnimadeenna, waa goobta dadka ugu badan reer Somaliland ay degan yihiin. Inta ka maqanina hadday guda tahay iyo hadday dibad ku nooshahayba waa goobta ay u soo socoto. Waa goobta hantidii ummadda intii u badnayd ay taal. Waa muraayadda inana aynu isku daawanno ummad ahaan iyo qaran ahaan, adduun weynaha iyo caalamkuna uu inaga daawado oo laynaga dheehdo qurux iyo foolxumo hadba waxaynu leedahayba. Sidaa darteed waxay nala noqotay inay muhiim tahay oo muhiimadda koowaad tahay inaynu culayska saarno inaynu caasimaddeenna qurxisanno oo hagaajisanno. Dal yar oo ictiraaf raadinayaynu nahay oo ay tahay muhiim inaynu caasimaddeenna dalka ugu mudan aynu hagaajisanno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Waxaa intaa ii yaro dheer, aniga oo leh waaya aragnimo aan isleeyahay waxbay ka tari kartaa horumarka caasimadda Hargeysa oo muddo dhowr iyo toban sannadooda ka soo shaqaynayey degmooyin ka tirsan dowladaha hoose ee degmooyin ka tirsan magaalada London oo ah caasimad ka mid ah caasimadaha adduunka ugu waaweyn. Sidaa darteedna ay ii muuqan karaan oo indhahaygu arki karaan waxyaabo aanay dad badani laga yaabay inaanay arag, waayo aragnimadaa awgeed iyo aqoonta aanu leeyahay. Haddaan intaa ka soo gudbo, anigu maanta wakhti badan idinkaga qaadi maayo, idinkuna wareerin maayo waxaasaan qabanayaa iyo waxaasaan qabanayaa iyo magaaladan wada hagaajinaya. Waxaa laga yaabaa inay dhegihiinuba ka daaleen oo aad in badan maqasheen, macna badanna aanay idin samaynayn. Qabyada Hargeysa maanta taallaana wax halkan laga tiriyo oo kow iyo laba la odhan karo way ka ballaadhan tahay, waanay ka baaxad weyn tahay. Dhanka aynu eegnaba dhib baa kuu muuqanaysaa. Dhan kastoo aad eegto, hadday tahay waddo, hadday tahay laydh, hadday tahay dhan kasta oo aad magaalada ka eegtaaba, run ahaantii dhibaatadu way ka muuqataa. Cid gaarana inagoo ku eedaynayn, waa mas'uuliyad iyo xil ina wada saaran inaynu gurigeenna hagaajisanno. Hase yeeshee haddaan wax yar aa ii dulqaadataan, waxaan idin yara iftiimin laba qodob oo koobkooban oo aan isidhi waa kuwa ugu fudud oo aad si fudud wax looga qaban karo, haddana muhiimaddooda aan la qiyaasi karayn iyo muhiimadda ay u leeyihiin. Qodobka ugu horreeya haddaan soo qaato wax yar, haddaa ii samirtaan, waxa weeye kala aaminbax baa jira iyo kalsoonidii Shacbiga magaalada Hargeysa oo aan ku kalsoonayn adeegga iyo serviska dowladda hoose u fidiso, taasina waxay keentay dhibaatooyin fara badan. Waxay keentay in qofkii muwaadinka ahaa, anigoo muwaadina, serviska ama adeegga aan xaqa u leeyahay ee in la ii qabto xaq u leeyahay oo xalaal ah oo aan toos inaan u helo xaq u leeyahay, in aan waddo qaldan u maro, in aan waddo qalloocan u maro, in aan cid u sii maro, in aan cid kale dirto, in aan laaluush ku bixiyo wixii oo sax oo xaq ah. Waxaynu taasina abuurtay kala aaminbax muddo dheer soo taxnaa oo aanan ku eedaynayn, gaarna aanay u lahayn qolo iminka taagan iyo tu ka horraysa toona in badan isa soo taraysay. Kala aaminbaxaasi wuxuu abuuray in dhammaanba aan lagu kalsoonaan adeegga ay dowladda hoose bixiso oo shacbigu uu waddooyin kale u maro. Waxaynu doonaynaa inaynu kalsoonidii shacbiga soo celinno, in adeegga dowladda hoose bixisaa uu noqdo mid lagu kalsoon yahay. Taasina waxaa keenaysa in loo howlgalo, in dadka lala tashado, in haddii eebbaydanka leeyahay in lays aamino oo ay ku timaaddo in qofka service doonaya uu heli karo oo uu heli karo si cad oo toosa oo uu yaqaan oo qof waliba yaqaano, inuu qofka muwaadinkiihi informationka uu u baahan yahay si fudud u heli karo, si dhib yar u heli karo, oo aan lacagna ku xidhnayn oo aan qiimo ku taagnayn uu heli karo, innagoo gaar ahaan ka faa'iidaysanaynaa technolojiga casriga ah oo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin maanta Hargey aan odhan karo dalkeenna aad buuga hana qaaday. Kalsooni soo celinta iyo isa aaminaadaasi iyo adeegoo la Aamina waa ta koowaad. Ta labaad ee aan soo qaadanaya tusaale ahaan waxa weeye magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, way indhalaadahay, habeenkiina waa mugdi, dariiqyadeeduna laydh ma laha. Waana caasimaddii. Waxa ay taasi abuurtay oo ay dhibaato iyo hagardaamo weyn ku tahay oo aan runtii laga soo waaqsan karin horumarka caasimadda. Waxay hagardaamo ku tahay nabadgelyada shacbiga, waxay hagardaamo ku tahay isku socodka bulshada iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka. Waxaynu u baahannahay inaynu magaaladeenna iftiiminno. Waxa anigu fikir ahaan ii cad oo sida qorraxdaa iigu muuqdaa in aanay wakhti qaadanayn, dhaqaalo badanina ku baxayn, inaynu dariiqyada magaalada Hargeysa dhammaantood laydh u samayno oo ay iftiinto habeenkii oo ay habeen iyo dharaartu isku ekaadaan. Haddaba walaalayaal, waxaasoo dhami, arrimahaasoo dhammi waa arrimo la heli karo, laakiin in loo howlgalo u baahan oo u baahan marka hore visionkii iyo aragtidii dheerayd iyo commitmentkii iyo go'aan adag oo lagu wajaho. Waa arrin u baahan iskaashi iyo dadka oo isgacmaha isqabsadaa oo aynu kaga howlgallo oo aynu haddii eebbaydanka leeyahay aynu Ilaahay la kaashanno oo aynu arrintaa fulino. Arrimahaasoo dhan waynu fulin karnaa iyo kuwa kale ee faraha badan ee aanan halkan ku soo koobi karayn, laakiin inoo qorshaysan, wakhtigeedana aynu sheegi doonno. Wadajirku waa muhiim. Qof keligii waxba ma noqon karo, waxna ma qaban karo haddaan garabka lala qaban. Ilaahay baa inoo sheegay qowlullaahi tacaalaa oo qur-aankiisa ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." War uyaynaan u kala tegin. Haddii anigana halkan aad i keenteen iyo inamada kale ee iyo hablaha kale lasoo xuli doono, dabadeedana lanooga tago, wadajirkaasi ma soconayo. Marka waa inaynu howlaha wadajir ku wajahnaa. Soomaalidu maahmaahyo badan bay ka leedahay oo ay ka mid tahay: "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keligii fool ma dhaqdo."
Isna halhays dhaxal reebay inooga tegey oo laga reebay abwaankii weynaa ee Cali Sugulle Dun Carbeed oo yidhi: "Diric keli ahaantii dalleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Idinka ayaan ama geesi idinku noqonayaa ama doqon idinku noqonayaa, kolba sidaa iga dhigtaa. Iminkiyo haatan waxaa la yidhi hadal waa kii gaaban ee go'aan leh. Anigu cod baan doonayaa, idinkaanan idinka doonayaa, waanan idinka fadhiyaa, waanan idinku kalsoonahay. Ilaahay baana talada iska leh oo aynu ka baryaynaa inuu inoo fuliyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay musharax Aadan Jaamac Xadi. Hala fadhiyo, hala fadhiyo weli.